Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, adduunka meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan ku jirnaa bil barakeysan, bishan laga helayo maalin oo fadli badan. Maalintaasna waxaa la dhahaa maalintii Cashuuraa oo ku aadan 16-da bishan Julaay hadda aan ku jirno. Allahu akbar! 16-da bisha aan ku jirno, qofkii sooma maalintaas Cashuuraa wuxuu helayaa hal sano oo laga soo tagay oo dembi dhaaf ah. Allahu akbar! Waa chance iyo fursad aad u weyn waaye. Marka waa laga marmaan inaad ka faa'iidaysto, insha Allah tacaala. Nabi sal Allahu alayhi wasalam waxaa la weydiiyey: maalinta Cashuro keliya ma la soomi karaa ama maxaa la sameeyaa? Waxaa waye Nabi sal wuxuu dhahay: waa inaan Yahuudida inaan khilaafnaa. Saa darteeda hal maalin ka hor iyo 16-ka ama 16-ka iyo maalinta ku xigta. Mathalan, Cashuraa waa 16-ka bisha waaye. Marka waxaad soomi kartaa 15-ka iyo 16-ka ama 16-ka ama 17-ka, insha Allah tacaala. Hal maalin weyn waaye, fadligeed aad u weyn. Waxaa samaynaysaa qof walbana aad usii gudbin kheyrkan adig iyo anaga dhammaanteenna ajirkaas waan leenahay. Wasalaamu.